Wafdi ka socda Midowda Yurub oo soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan safarkoodaasi iyo waxyaabihii uga qabsoomay. Nuqul ka mid ah war-saxaafadeedkaasi oo soo gaadhay telefishinka caalamiga ee Saba ayaa waxaa lagu yidhi: wafdi heer sare ah oo isugu jira safiiro iyo wakiilo ka kala socday dalalka Denmark, European Union, Finland, Norway, Sweden, Switzerland iyo United Kingdom ayaa booqasho ku tegay magaalada Hargeysa markay taariikhdu ahayd 2dii ilaa 3dii Abril ee sanadka 2019. Wafdigan ayaa kulamo la yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xisbiyada siyaasadda, baarlamaanka, komishanka doorashooyinka iyo ururada bulshada rayidka. Waxaana ujeeddada ugu weyn ee wafdigani ahayd sidii loo dhaqaajin lahaa hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadda iyo weliba sidii doorashooyinka soo socda ee golayaasha wakiilada iyo deegaanku ugu qabsoomi lahayeen wakhtiga loo qoondeeyey oo ah 12-ka bisha Disembar ee sanadkan 2019. Wafdigan ayaa xusay in walaac uu ka jiro diyaarinta qorshayaasha sababo la xidhiidha khilaafka u dhexeeya saddexda xisbi iyo muranka ka taagan sharciyadda doorashada baarlamaanka. Wafdiga ayaa ka qoomameyey xaaladan, waxaanay hoosta ka xariiqeen khatarta ah in dibudhac dheeraad ah ay u keeni doonto aqoonsiga dimuqraadiyadda iyo aragtida caalamiga ah ee ku aadan Somaliland. Safiirada dalalka Yurub waxay ku booriyeen dhammaanba dhinacyada siyaasadda in ay muujiyaan ballanqaadyadooda, waxaanay doonayaan in ay sameeyaan waxqabadyada lagama maarmaanka u ah in ay joojiyaan isku dhaca iyo inay taageeraan shaqada guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxayna sidoo kale ku booriyeen golaha wakiiladu in uu dardargeliyo xeerarka doorashooyinka. Waxay hoosta ka xariiqeen in doorashooyinka loo qabanayo si waafaqsan mabaadi'da hirgelinta daahfurnaanta iyo kalsoonida jawi nabad ah, waxayna ku adkeeyeen in haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay la siiyo xuquuq sharci oo lagu dooran karo. Wafdigan ayaa dowladda Somaliland u muujiyey rabitaanka beesha caalamka si ay ugala shaqeeyaan Somaliland sidii wax looga qaban lahaa abaarta hadda ka jirta. Sidoo kale wafdiga ka socday wadamada Midowda Yurub ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan sii wadida wadahadalada madaxweynayaasha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay dhowaan dib u bilaabi doonaan. Sidoo kale wafdigu waxay xuseen in ay soo dhoweynayaan sidii loo soo afjari lahaa colaadda ka taagan gobolada bariga Somaliland oo ay ku muransan yihiin Somaliland iyo Puntland.